Iyadoo weli ay dunida dacladeeda ka socoto dabaaldegyada xuska sanad guurada 34aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, ayaa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Denmark waxa ay si weyn u xuseen islamarkaasna u weyneeyeen maalinta lasoo noqoshada qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Xaflad ballaadhan oo lagu xusayey 18-ka Mey ayaa ka dhacday magaalada Copenhagen ee dalka Denmark, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta jaaliyadda reer Somaliland ee Denmark iyo dadweyne aada u tiro badan. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Denmark, Maxamed Axmed Awdube, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu jaaliyadda reer Somaliland iyo cid kasta oo kaalin muuqata ka qaadatay dabaaldegan iyo iskudubaradkii munaasabadahaas uga mahadnaqay kaalinta lixaad kale ee ay ka qaateen weyneynta maalinta qarannimada.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablihii isku soo dubariday madashan quruxda badan aynu caawa fadhino. Hablahaas waa hablaha qaranka, waa hablo 24-ka saacadood jaaliyadda Somaliland garab taagan.
Siciid Maxamed Maxamuud Cashuur oo ka mid ah odayaasha xafladda ka qayb galay iyo guddoomiyihii hore jaaliyadda Cali Mahad Faarax Maxamuud Gariido iyo Farxiyo Guray oo ku hadlaysay afka haweenweynaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Denmark ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaan idin dardaarayaa dhammaantiin saad u dhan tihiin, bini aadamku kala deegaamo, kala gobollay ka yimaadeen, laakiin waxbaa kulmiya. Afkaarta bini aadamkuna waa kala duwan tahay. Kala duwanaanshaha afkaartu ay kala duwan tahay waa midda lagu gaaro horumarta dunidan aanu joogno. Dadku way kala duwan yihiin. Marka waxaan idin fari lahaa ogolaada kala duwanaanshaha fikradda iyo kala duwanaanshaha shakhsiyaadka iyo deegaamada, laakiin waxay idinlaga wada dhexayso Somaliland. Somaliland guud.
Hablahana mar walba aad baan ugu mahadnaqaynaa is-abaabula ee wixii kolba aanu ka codsano naga caawiya. Dee maanta waa maalin weyn oo iyada wax kale looma joogo, dabaaldeg iyo waxaa loo joognaa un inaynu dhammaanteen wada farxno.
Hambalyo Somaliland, hambalyo. Halka waxaan ku hambaliyeynayaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay meel kastoo ku sugan tihiinba, happy 18 May. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha qaranka, madaxda xusbi qaran dhammaantood, bulshada ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Denmark. Waxaan leenahay hambalyo. Annagu waxaanu nahay hablo wada jir la yidhaa, 2 sanaanu jirnay. Mar walba dadkayga iyo dalkaygaba waanu barbar taaganahay.
Sanad guurada wanaagsan ee ka soo wareegtay 34 sano ee maanta xornimadeedii aynu halkaa u fadhino, taasaa ina midaysay qaran iyo qabiil. Qarannimada qaata.
Dabaaldeg iyo 18 oo kelmadda waxaan ku faa'iidaysanayaa runtii in mid yar mid weynba, sida hadda inanta dhalinyarada halkan ka hadlaysay, dadka magaradaas ah ee shaqeeya ama dadka dimuqraadka wax qabta, in maxay ahayd ay ka faa'iidaystaan chance-ka maanta ay leedahay inay maalgashadaan waddankoodii, inay waddankoodii wax siiyaan, inay waddankoodii wax u diraan. Maaha $100 ama $200 la diro maaha, laakiin maalgashiga iyo wixii la midka ah, taasaa adduunka kusoo jeedadaysaa, taasaa runtii ummadda kale maxay ahayd dee markii ay ku baahdaan ama waxooda ay kugu jiraan runtii ay kusoo dhawaysanayaan.
Waa inaynu ku mintidnaa lixdankii khasaaruu i baday ku xub sokeeyaaday qoobkaan ka jabay, anigaa qaba xanuunkii ee aan qaxoontiga ku jiro qaaradaha Yurub ee uu qubanahaygii martiyey, gaalka qaanaca ee maantana ma qaynaanin karo, qaanso iyo leebe oo qaxarba taaguma hayiyo saanad qaaliyahe ee waa qabye yaan fudayd loo qulquladayn.
Waxaa ogtihiin in 34 sannadood inay Somaliland ay soo jirtay. Waxaana ogtihiin halka laga keenay inay tahay inayna inagu gooyin hal dhulkii Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, halkii ugu horreysay laga taagay calan ee la aqoonsaday ee loo aqoonsaday inay tahay jamhuuriyad, waxa weeye waa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ogtihiin aqoonsi kale oo la siiyey Soomaaliya ma jiro. Adduunka oo dhan baa la maray. UN-ta kursiga lagu fadhiyo ee laynagu xoogay waa keeni weeyaan, waa cid kale oo aqoonsatay dee ma jirto. Marka fayl kasta la soo rogay wuxuu baa la soo saarayaa un Somaliland, British Somaliland. Marka innagu waxaynu haysanaa iyagayna boobay oo calankeenii boobay, innaga waxaynu haysanaa innaga xaqa, xaq waa innaga.
Jaaliyadda Somaliland way idin soo dhaweynaysaa, gacmo furan bay idinku soo dhaweynaysaa. Shaqada aanu hayno inaad idinku qabataan oo meesha hadda ay joogto aa kasii wadaan bay diyaar u tahay.
Haddaad rabtaan urur dhalinyaro inaad muxuu hayay samaysaan, diyaar waxay jaaliyadu u tahay inay idin gacan qabato, waxay idinkala shaqayn karto, khibrad ahaan aan idinka caawino. Annagana wixii aad nagaga fiican tihiin ee aad naga taqaanaan inaad naga caawisaan baanu annaguna idinka marti idinka nahay.
Somaliland waxaan rajaynaynaa ciidda ciidda ku xigta horumar iyo barwaaqaynu rajaynaynaa. Dhammaan dadka halkan ka muuqda ee waalahay iyo ama aabbahan u ahay, dhammaanteen waxay nagu waajiba oo inu wax ku noqon waxa weeyaan inaynu iskaalmaysanno, iscaawinno, gacmaha isqabsanno.